Koox dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aasaasay adeeg la yidhaahdo Sahan SMS, ka oo ay adeegsan karaan dadka shaqadoonka ah. Cabdirasaaq Jubba, wariyaha RTN ee Garowe, ayaa soo diray.
Adeegan Sahan SMS ayaa ka caawinaya dadka shaqadoonka ah inay ka helaan xog meel kasta oo shaqo ay ka bannaan tahay, sida uu sheegay Maxamuud Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada fikirkan hindisay, ahna guddoomiyaha adeegga Sahan SMS.
Run ahaantii, sida waddanka ula socotiin, yacni dhib xal kasta wuxuu yimaadaa ama xal waxaa la keenaa mar uu dhib jiro. Yacni sababta koowaad aan u asaasnay, aan ugu fakerinay in la helo adeeg fariimeed shaqo waxay ahayd, yacni dadka inta badan aan ognahay waxa weeye dhalinyarada waa dadka ugu tirada badan ee waddanka ama degmo kasta ku nool. Yacni waxaa laga yaabaa qofka shaqadii waxay ku saabsanayd ama meeshii, maxaan ku dhahaa, waxaa laga yaabaa inaan telephone smartphone la wada haysan ama computer la wada haysan, laakiin ay macquul tahay qof kasta inuu helayo telephone. Marka waxaanu keennay sideebaa, maxaan ku dhahaa, qof kasta oo shaqadoona ee u gaari kartaa shaqooyinka ka jira geyga Puntland. Annagoo kaashayna shirkadda Golis, waxay run ahaantii aada nooga saaciidaysay in qof kasta oo, maxaan ku dhahaa, telefonka Golis wata uu adeegan access, maxaan ku dhahaa, heli karo meel kasta uu ka joogo deegaanada Puntland. Annagii muddana soo shaqeynayna run ahaantii, inkastoo laakiinse, maxaan ku dhahaa, kusoo shaqeynaynay si aan, maxaan ku dhahday, daa hadda laga furay kambaniga muddo wuxuu shaqeynaya. Run ahaantii dadka aan la shaqeyn waxaa ka mid ah Nexom, NSB, run ahaantii oo ka mid ah, maxaan ku dhahaa, dadkaan, maxaan ku dhahaa, u geyno, maxaan ku dhahaa, shaqaalaha. Marka waxaanu sameynay sideebaa loo sameyn karaa madal ay iskugu yimaadaan qofka shaqadoonka ah iyo loo shaqeeyaha.
Adeegan ayaa ku shaqaynaya fariimaha taleefanka gacanta oo qof kasta oo shaqadoon ah xogta meel kastaoo shaqa ay ka bannaan tahay oo ugu soo dhacayso teleefoonkiisa gacanta. Waxaana sharaxaad ka bixinaya sida uu xogtaasi ku helayo qofka shaqadoonka ahi Siciid Sayte oo ka mid ah qaybta suuqgeynta ee shirkadda taleefanada ee Golis.
Runtii barnaamijkan sida uu idin sheegay ama inoogu qoran, maxaa la yidhahdaa, Standbagan, waxaad isku register garanaysaa, waxaad tegaysaa mobilekaaga, messageka meesha laga diro baad tegaysaa oo create message ah. Then waxaad soo qoraysaa reg baa, waxaad ku qoraysaa registration baa loo soo gaabiyey, waa bodyga qoraalka lagu qoro. Meesha kore address barkana waxaa lagu qorayaa 183. Runtii halkan waxaa ka muuqataa sida laisu diiwaangeliyo. Waxaa laga yaabaa in consent dadku ay ka keenaan, see baan uga bixi karaa haddii aan rabo inaan ka baxo? Iyadana waa su-aal meesha ku jidho. Meesha regta ah baad waxaad ku qoraysaa delete oo DEL loo soo gaabiyey. Inta kale waa isku mid. Runtii wuxuu ku charge garaynayaa waa wax aada u yar, wax aada iyo aada uga duwan. Runtii faa'iidada aad ka helaysid weeyaan.
Guuleed Saalax Barre, madaxa macadka cilmi baarista ee Sidrah, ayaa bogaadiyey hindisahan cusub ee ay dhallinyaradu la timid, wuxuuna sheegay inay dalka wax weyn ka beddelayso.
Waxaan ku biirinayaa codkayga mahadnaqa loo jeediyey Somali SMS Group iyo Golis oo iskaashanaya. Barnaamijkani aad baa looga hadlay inuu wax badan soo kordhinayo. Markaad fiirisid shaqo la'aanta waddanka ka jirta, marar badan waxaa is leedahay, yani sida dhalinyaradu ay u shaqo la'dahay, waddanku uma shaqo la'a. Marka dhalinyarada anugu aan ku jiro waxaan kula talinayaa inaynu xoogga saarno inaynu wax curino, hal abuur la nimaano. Caalamka waxaa lagu kala tegey waa wax curinta weeye.
Cabdisaaq Jubba, RTN TV, Garowe.